Ugu horreyn waxaan salaamayaa suldaanka, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi. Marka labaad, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Saalax iyo wafdiga guud ahaan. Si gaara waxaan ugu soo dhoweynayaa degmada Dhahar saxafiga sare Cabdinaasir Ismaaciil Soola, oo aan isleeyahay maanta Dhahar waxaa ku sugan saxafigii ugu sarreeyey Soomaalida xagga social media ama saxaafadda. Cabdinaasir, kusoo dhowow degmada Dhahar. Xildhibaan Maxamed waa soo dhoweynayaa. Xildhibaan Maxamed anigu si gaaraan isu garanaynaa, si gaaraan waqti badan usoo wada qaadanay, si gaaraan, ma garanaysaa, kartida iyo awoodda uu leeyahay aan u garanayaa, maadaama intii aan hadda Muqdisho ku sugnayn, isagoo aan xil dowladeed hayn, sida uu dhallinyarada iyo ciddii meeshaa joogta uga warhayey iyo sida uu maaragtay Muqdisho galaangalka ugu leeyahay. Meesha waxaa la rabaa cid meesha tan galaangal kule Muqdisho. Maaha qof cusub oo markaa meeshii la qabsanayo oo Xamar kala baranaya inuu soo sharaxay. Waa qof meeshii garanaya oo magaaladii wax ka keeni kara oo dowladdii wax ka keeni kara oo saaxiibo badan dowladda ku leh. Marka soo dhowow, Maxamed. Waxaan idinka codsanayaa shacabka degmada Dhahar, gaar ahaan cidda uu xildhibaanku u sharaxan yahay oo kuraasteeda leh, maadaama 101 erga ay dooranayaan, inay doortaan. Anugu aan makhraati uga ahay ninkaasi nin Xamar waxaynu ka keenaya oo sidii raggii hore qaarkood ay Xamar Dhahar toos ugu soo xireen, oo ninkaasi Xamar Dhahar toos ugu soo xiri karo oo mashaariic iyo wax walbana ka soo ridi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.